Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena channelka Aaramow. Waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo wada dhowaada insha Allah. Waxaan akrin doonaa commentiyadii aad shalay iisoo qorteen. Waxaan jeclaystay sidaa idinka waqti usoo geliseen, aada iisoo jiiteen, anigana insha Allah inaan waqti geliyo hadduu Ilaahay yiraaho. Soo wada dhawaada. Haddii aad hore insha Allah noogu saarin subscribe-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, like-ta meel dheerayna gaarsiinaysaa insha Allah. Commentiyada noo soo qora, noo share gareeya. Waana jeceshihiin, waa idin jecelnahay. Muuqaal yaroo gaaban yaan jeclaystay inaan commentiyadiina aan waqti geliyo, waayo idinka waqtigaa soo geliseen commentiya aad qaali u ahoo u qurux badan. Waataan shalay hore usii codsaday inaan sheekaysanaan rabaa. Markii aan hadaladan sheekaysiga iyo hadal isdhaafsiga uu aad u bato, muxuu ahaay, waxyaaba fara badana wallahi bulshada iska bedelayo. Meelaha badanaa ay ku badan tahay in kulamada la badiyo, meelaha aan ka shaqeeyo kale, tusaale ahaan kulamada Arbaco kasta waa la kulmaa, muxuu ahaay, isdaba joog. Xaafadaas saas hadda aan soo degnay maanta dhan waa la kulmaa, yacni tuulada dadkeedii, haddana kulan, kulankaa markii lagu kulmo kulan kale intaa ku xigo. Saas waa oo wadankan waxyaabihii hataa goboladii hore aan soo deganeen, meelihii aan kasoo shaqeeyey, meelihii aan wax ka baran jiray, intaasoo dhan waxaa arkaysaa kulamada iyo muxuu ahaay isku imaadshaha inay aada u fara badan tahay. Oo masaajidkii hadda ka hor inaan idinka sheekay in kale ma aqaani, muxuu ahaay, janalada kale aan uga sheekeya umaleynaa. Masaajid waxaan ka ahaan jiray qofka macnaha maaliyadda u haayo lacagta. Kulamadaas saasay ahaan jireen, isdaba joog waan kulmi jirnay, wax badan oo faa-iide ayaa ku jirta. Sidaas daraaddeed, maadaama aan adduunkii kala joogno, laakiin Ilaahay wuxuu noo sahlay meel aan macnaha wax badan iskugu soo gudbin karno. Weli aad waxaan u jeclaan lahaa in ay dadka macnaha public ka hadlo kaleento, ama sidii baraha bulshadaad sidaan oo kaleento, ama muuqaalada aan usoo gudbinayo kale, inay macnaha ayaga laftirkoodii ay dadka kale way naga hormareen saraaxa. Macnaha runta markii loo hadlo, dadka kale aaday nooga horeeyaan. Hadda waddankan aan joogno waxay leeyihiin youtubero hooyooyin macnaha soo gudbiyo sidaan oo kale muuqaalo usoo gudbiyo. Mararka qaarka intay kulmaanay waxay ballamiyaan dadkii ayaga daawan jira ay isugu imaadaan meel ay muxuu ahaay ay ku cunteeyaan, ay ku caweeyaan, ay yacni dadkii waxaa ka dhex dhalanayo waxyaaba fara badan oo isdhaafsanayeen, maxabo iyo jaceyl iyo isu soo dhawaashana way ka dhex dhalanaysaa. Marka waxaan rabaa insha Allah channelkan Aaramow in badan intii macnaha mar haddii la gaaro kolley barafka uu dhammaado, howlo fara badanaa noo bilaabanayo, oo barafka keliya meeya, xataa sanadka soo socda awalkiisa howlo aad u xoogana banaanka howlo ayaa nooga bilaabanayo. Mara insha Allah aan saan inaan u wada sheekeysano, iska soo horjeesano, ay yaraan doontaa ama la weyn doonaa, howlo kaleento inaan soo gudbino ay noqon doontaa. Waxaan jeclaystay marka intaan xoogaa firaaqadan bishaan haddana soonsoon iyo aadan waa soomannahay oo walaalaha channelka adigiis hooy aniga isla sooman. Marka badana hoosha oo lasoo duuqaayo oo wax la qabanayo oo la sameynayo ma soo gudbiyo, oo waxawaa kala jijika iyo waxbaa isgooniya u kala kariya. Marka sideeda kaleentaan hoosha guriga ugu daalaa, haddana inaan sii wado camera oo aan duubo, intii aan duuduubaba xataa aan idiin soo editing kareen la ah. Marka aan muuqaalo duubayo marka channelka Dhaqaaqa Dhexshida iyo Adiga Is Ahow iyo waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii aan ka gaaro 10kii daqiiqo aan idinku talagalo, inaan insha Allah markii aan awoodo fursad aan u haayo saan aan isu dhaafsano hadallo, idinkan aad soo hadashaan ood wax soo qortaan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay maxaan kala faa-idi karnaa, maxaa isu keeni soo dhaweyn karo, maxaa bulshadeenii maanta baaba'san, yacni wax un maxaa adiga tari kartaa, maxaa adiga bedeli kartaa, maxaa adiga hooyo aad qaban kartaa, maxaa aabo aad qaban kartaa. Dadka idaawado oo channelkan Aaramow ku xiran, hooyooyin iyo aabayaal labadaba way leeyihin, laakiin hooyooyina u badan commentiyada dadka iisoo qoro. Anigana xoogga dadka aan geliyo, xoogayga ugu badan aan geliyana oo hooyooyinka, waayo ayaga ilmaha ay beri soo saarayeen, iyadoo aaban ilmaha uu soo saarayo, haddana hooyo iyada ilmihii u badan in macnaha hooyo naxariis leh, hooyo jeceyl badan, hooyo u hooseysa ilmaheeda, hooyo ilmaheeda kasoo horeyso ee iyaga aan iska soo hormarinaynin. Waxaasoo dhan macnaha inaan xooga saarno Isku dardaarmino. Dad fara badanoo waxaa jira macnaha qurbaha lagu kala firdhisan yahay, gabdho yar yaroo guurdoon ahoo rabaan inay guursadaan, guurkii uu ka halaabayo, qof kaleento example ka dhiganayo, uusan ka warqabin, uu ogeen dhibkuu soo maray oo caalamka meel kale ka joogo, yuu iskiga malaynaa qofkaas inuu qof raaxo ku nool ama qof oo jacayl ku nool ama qof ajaanib intuu guursaday kaale arag oo uu shaxshax u yahay u malaynayo, iskiga sirmaayo ajaanibki. Dadka ajaanibka guursanaayo, macnaha qofka hadduu Islaam yahay waa la guursan karaa, laakiin waxyaaba fara badanoo dadka aan isu soo dhaweynayninoo waxaa jira oo kala dhaqan in la yahay. Tusaale ahaan, haddii gabadha galbeedka ku nool ee nin ajaanib ah markaas Islaam le ay guursato, iyo haddii gabadha ay guursato iyadoo ama Sacuudi Carabiya ku nool ama Khaliij Alcarab meeshuu ka noqdo ku nool ama Yaman ku nool ama meel kaleento markaas dhulka Carbeed ama Africa qaybteeda kaleento ama Aasiyada kaleento, qof ajaanib ahoo markaas meeshaas ku nool qofkii guursado iyo qof ajaanib ee westernka ku nool guursado, walaalayaalo, way sii kala duwan yihiin. Oo halkan waxa waaye, westernka haddii qofka uu yacni ku guursado oo nin markaas aan yani Soomaali ahayn laakiin Islaam markuu qofka guursado, haddii hataa ay dhaqan isku fahmi waayeen oo ay kala tagaan, waxay kaalmo ka helaysaa dowladihii markaas iyo ilmaha ay ka seef garaysnaayeen, okay, oo protect gareynayo oo kaalmeynayo. Laakiin marka adiga qurbanacaseed, macnaha meelahaas aa ku nooshahay, nin ajaanib aa guursatid, waxaad tusaale ka qaadanaysa islaheed qofkan westernka ku nool oo ninka cadaanka uu qabo shaxshax ama ninka ajaanibka kale uu qabo, macnaha tusaale aa ka qaadato halkaas adoo ku noolaa, markaas waxaa guursatay ama Khaliij Carabka oo kaleento, Bakistaanta, Bangaaladeshka, Afghanistaanta, muxuu ahaay, way guursadaan oo sababtoo shirkadaha soo qaato oo soo qaadanayo, usoo qaadanayo inay shaqaystaan. Markii ay gabdhihii guursadaan, dhibaatooyinka dhaca waxay tahay dadkoodii oo maaragtay ama Bakistaan ku noolaa ama ku noolaa muxuu ahaay Bangaladesh, naagtii uu ku qabay iyo ilmihii uu ku dhalay iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo reerkiis iyo idil ma baraayo gabadhan kaleento. Meesha uu ka shaqaynayay, dadkii la shaqaynayay xataa aduuro magac kale ugu sheegana. Waa qisooyin dhab oo macnaha oo dhacdooyin fara badan waay oo waxaas ay ku dhaceen gabdho Soomaaliyeed. Waxaasoo kale marka inaan gabdhihii ka wacyigelino, aan ka hadalno, ka waanino. Hooyooyin waaweynaa laga yaaba oo uga soo horreeyo kaleento, afar cunug, saddex cunugu, macnaha intaas shirkadda ay soo qaadato uu u shaqeynayo ee u dhadeysaa. Kadib wuxuu sameynaa marka muxuu ahaay wadankiisii ku laabana, dib damba gabadhii uma soo xiriirinayo. Meelaha uu ka shaqeynayana hadduu rabo meeshaasna magaca ugu qorna, iyada magacu u sheegtay. Hadhow asoo raadina, iyadoo raadinayso yay sanaaciyada iyo meelihii shirkadihii uu ka shaqeyn jiray yay wareegaysaa. Waxay leedahay: "Magacaas ma taqaanin, magacaas ma taqaanin." Already magacu iyada u sheegtay waaye, ma ahan magac oo muxuu ahaay wadankii uu u dhashay iyo magaciisii looga yaqaanay ma aha, oo sababtoo naagtiisii horo iyo ilmihiisii horo iyo waalidkii dhalay iyo dadkiisii inay naagtan ogaadaan ma ogolo. Saddex cunugna wuu ku raraa, hadhow uu ka dhuumanaa shirkadda shaqadeeda markay u dhamaato, wadankiisuu ku laabanaa. Iyada ilmihii aado afka ku wado iyo Soomaaliya kula noqonay, saddex cunug, afar cunug, shan cunug, dhibaato waa sida marka ay dad kaleenta ee waa warsanaysaa. Haddii la rabo waa loo sheega, waxaa la dhahaa ninkii wooba dhintay. Ilmihii sidii agoon ku diiwaan gelsamayeen ayagoo aabahoodna ifka uu dhinaca ka joogo. Waa dhibaatooyin iyo qisas fara badan oo u baahan in laga hadlo oo laga munaaqashoodo iyo waxaasoo kale xoogaa inaan isdhaafsano. Haddii qisas noocaas oo kale aa haysiin, ina iisoo gudbisiin, anigana aan kasoo hadlo, anigana inta aan hayan ka warqabo yaa macdadna wala xisaabno, anna aan kasoo hadlo. Commentiga ugu quruxda badan, kulligiin waa qurux badan tihiin, macnaha ugu koreeya biinka aan ku qabtay wuxuu ahaa: "Wacalaykum salaam walaashay qaali, maasha Allah, jazaak Allah, subxaan Allah. Aniga oo jira 13 jir ayaan imaanay Yurub, 30 sano ayaan joognaa, alxamdulilah. Naciimo aad baan isaga ilaaliyaa gabar Soomaaliyeed, waqtina uma haayo, isku fikradna manihin. Ilmo Soomaali ma caayo, weligay qof isma dagaalin. Naciimoy, markaad daacad tahay, naagaha Soomaaliyeed qaarkood doqon bay ku moodaan. Aad ayaad u mahadsan tahay, guuleyso." Qofkan biinka ugu qabtay maalin kasta waxaan sameyn doonaa insha Allah commentigii aan biinka ku qabto inaan halkaan aan ka aqriyo hadduu Ilaa yiraaho. Noocaasaan kusoo dari doonaa barnaamijka markii aan saan oo kaleeto aan usoo fadhiisto. Waa ujeediin qofkan walaal ah waxay oo nala wadaagay oo commentiga ugu qornaa muuqaalka shalay aan soo geliyey.
Yay macnaha kulligii waa kasoo munaaqashoteen oo macnaha waa soo falceliseen. Anigana waa idiin soo jawaabo oo commentiga waa soo qoray wixii markaas qoraal ah oo u baahnaa inaan kasoo jawaabo. Waa taan sii ballan qaada inaan wada sheekaysan doono. Marka qofka commentiga uu soo qoray aada isoo jiitay, waana usoo jawaabo. Meesha waxaan kusoo qoray macnaha commentigaada aada isoo jiitay, sidaasaana keentay inaan macnaha aan pinka aan ku qabto. Hadduu Ilaahay yidhaahana arrimahan waa xoojin doonaa oo macnaha qofkii saasoo kaleento commentigiisa pinka aan ku qabto inaan halkaan aan ka aqrin doono. Mid soo jiidata marka waxay ahayd, iska fikrad ma nihin. Kadib ilmo Soomaaliyeedna aniga ma caayo. Waa tii shalay aan dhaani, walaalayaalo, inaan iska ilaalino ilmaha. Haddii qof aa isdagaashin, inaa ilmihii aa dhacdo caydid sida ilmahaada inaa hooyooyin waxaa jira ilmahoodaba caayo. Haddaa ilmahaadaba caynaysid, ilmo kale kolley ma naxariisanaysid. Hooyooyin yiraah aabahaa sida ha ku yeelo aa jiraa xataa, subxaan Allah. Walaalayaal, insha Allah kulankan aad aan u badino, aad aan uga faa'iidaysano, aad aan iskugu soo celcelino. Ma qofkaan ilmo macaayo, weligay qof isma dagaaline dhahday. Kawaran, 13 jir eedoo Yurub la keenay, 30 sanana Yurub ay joogtaa, weligeedna qof isma dagaalin. Naciimoy, markaad daacad tahay tiri, naagaha Soomaaliyeed qaarkood doqon bay ku moodaan. Waa run, qaarkood doqon umalaynaya. Qofka markuu daacad yahay, iska dhaaf qof kaleentoo saaxiib eh, walaalaha adig kula dhashay, hooyada ay aabaha ay dhaleen, ee guri aa iskula soo korteen, haddii aad dhaantidood u roon tahay, doqonay kuu arkaayin ama waxay ku arkaayin xaasid. Oo usoo jawaabay qofkaan, anigana waxaan dhahaa waxaa lagu arkaa doqon ama xaasid haddiiba aad dantaada garatid, haddii dantaada aad garatid ama dembigooda aad iska ilaalisid. Saas waa saaxiib kaliya xagga geey, daris xagga geey, dad aa la shirshirtid oo isla socotiin xagga geey, kuwa kula dhashay, hooyada ay aabaha ay dhaleen, haddii dantaada iyo diintaada aad ilaashanaysid oo aad tiraahid dembina ma rabo, macnaha danaysina ma rabo, waxay ku arkaayiin inaad xaasid tahay, waxay ku arkaayiin inaad doqonta. Haddii aan lagugu danaysanaynin oo lagugu dul soconaynin oo macnaha khalaas adiga dhan lagaa soo qaadaynin, qof dantiisa aan garanaynin, hee, waa lagugu tumanaa. Markaad tiraahid tumasho ma raban, khalaas dib iiga deg, ama dembi ma rabo, diinteeda ilaashanaa, amaa isi xaasid waaye, cidna ma rabto, waxaasoo dhan aa lagu dhahaa. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan ay arrintaas ay waxaa ka tahay normaali caadi ah. Marka inaan ka hortagno arrimahaas, aan ka hadalno, oo qofka inuu albaabkiisa xiran karo uuna furi karo waa in loo ogolaadaa. Qofka asaa xur ah, albaabkiisana wuu furan karaa, wuuna xiri karaa. Ciddaad doontid marka albaabkaada ka furtid, ciddaad doontidna aad ka xirtid, wax badana ku kala shaandhaysmaa oo qashin oo dhan banaanka gadaalay ku herayiin. Inta soo gudbaysa keliya waxay noqonaysaa in Ilaahay ka cabsanayso, in kula tilaabo ah, in garanayso hadafka iyo nolosha iyo horumarka iyo waxa aa u noosha. Qof aan garanaynin wuxuu u nool yahay, haddii aa ku faraq xiranaa tiraahdo, he, adduunkaada iyo aakhiradaada uu gafinaa. Si hadhow naagahan isku ceynayo kaleento hadda baraha bulshada, midaa caytamaystii kale qosle ma ceshanaysa, ma dhaysa. Walaala, Ilaahay ka cabsi, ka aamus qofkaan, u aamus. Beri qofkaan asaa socdo, asaa lugeynaa ku imaan doono. Qof kastoo loo aamuso, canaanta ugu xoogan waxa waaye qof shalay kula qosli jiray marka ka aamustid, intaasaa canaan ugu filan. Xaawli isu daba ordaa oo danaysaan kaa danaysta. Insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago. Waa idin salaam walaalaha channelka Aaramow. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.